Xanuunka COVID-19 ee uu dhaliyo fayraska corona ayaa faraba'an ku haya qaar ka tirsan Soomaalida qurbaha, gaar ahaana kuwa ku nool Yurub. Dalalka Sweden iyo Britain oo keliya waxaa xanuunkaasi ugu geeriyooday dad 40 ruux ku dhow, iyadoo ay tobannaan kalena ay la jiifaan. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa noo haya Jacfar Kuukay.
Xilli Soomaali badan oo dibad iyo gudaba ku nool ay weli rumaysan yihiin in xanuunkan aanu ku dhacaynin guud ahaan Muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida, ayaa waxa isi soo taraya dhibaatada uu u geysanayo Soomaalida, siiba kuwa ku nool qaaradda Yurub. Sweden ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee uu coronavirus Soomaalida ku haraatiyey. Waxa uu geeriyooday Soomaali 20 ka badan, tobannaan kalena waa ay la ildaran yihiin. Waa kan Cabdiraxmaan Xudayfi oo ah weriye degan magaalada Stockholm oo ka hadlaya heerka saamaynta xanuunkaasi ee guud ahaan Sweden iyo gaar ahaan Soomaalida.
Sweden xanuunka hadda waa uu sii fidayaa. Waxaan ilaa hadda la xaqiijiyey in ka badan 5000 oo ruux inuu xanuunkaas soo ritay, halka ay u dhinteen ilaa iyo 308 ruux. Dhimashada dadka Soomaaliyeed waa dhowr iyo 20 ruux, waxaana jira qaar ku jira cisbitaalada oo runtii xaaladooda aada loogaga dayrinayo. Run ahaantii walwalka aada iyo aad ayuu usii kordhaya marba marka ka dambeysa, maadaama dadka Soomaaliyeed intooda badani ay isla degan yihiin waayeelka iyo qoysaska intiisa kaleba.
Hay-adaha ku shaqada leh faafinta wararka COVID-19 ee dalkaasi Sweden ayaa si gaara u carabaabay Soomaalida oo ay sheegeen in tiro badan oo iyaga ka mid a ay sidaan xanuunkaasi. Taasi ayaa keentay in Soomaalida Sweden si gaara loo bartilmaameedsado. Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Xudayfi.
Waxyaabaha la yaabkan waxaa ka mid beryahan warbaahintii adduunka inay beryahan ay warbixino ka sameynayaan xaafadaha Soomaalida ay ku badan yihiin magaalada Stockholm, maadaama la yiri dadka Soomaaliyeed ayaa ugu badan tirada, tiro aada u fara badan ayaa ku dhintay magaalada Stockholm, kuwaas oo warbixino ka diyaarinaya. Waxaa kaloo jira qaar ka mid a xisbiyada cunsuriyiinta ah ama dadka kale ee nacab ajaanibta leh inay Soomaalidu ay runtii waxyaaba aan la jeclaysanay beryahan ay ka qorayaan.
Britain waxa ay ka mid tahay dalalka Yurub ee uu coronavirus xerotaraarka ku sameeyey. London oo keliya waxaa ku geeriyooday dhowr iyo toban ruux oo Soomaali ah oo ay dad caan ahi ku jiraan. Sababta uu Soomaalida Sweden iyo kuwa Britain aadka ugu dhex faafay ayaa lagu sheegay in ay xanuunkan aad u sahashadeen, tilmaamaha iyo talooyinka caafimaadna ay u dhaga nuglaan waayeen. Maxamed Maxamuud Dhoore oo London ku sugan waxa uu sheegayaa in haatan ay cabsi fara badani jirto.
Jacfar, guud ahaan dhimashada cudurka coronavirus guud ahaan UK waxay maraysaa 2991. 24 saac lasoo dhaafay waxaa u dhintay 569. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK, gaar ahaan magaalada London, intaa hadda la ii xaqiijiyey oo ilaha kala duwan la xiriir waxay ii sheegeen inay dhinteen 16 qof in la hubo, dad ka badan 24 qofna ama ku dhow 30 qofna ay cisbitaalada jiifaan. Dadka dhintay ee caanka ahaa ee halkan ku noolaa UK waxaa kamid ah ra-iisul wasaare Soomaaliya, Allah naxariistay, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Cabdiqaadir Briiq oo ahaa nin ciyaaryahana, iyo dad kale oo arrimaha bulshada ka shaqeynaya oo muhiim ahaa. Soomaaliduna aad ayuu u saameeyey, cabsi badan ayaa jirta, iskuullada way xiran yihiin. Sidoo kalena wuxuu saameeyey dhaqdhaqaaqii dadka Soomaaliyeed ee xagga shaqooyinka iyo lacagihii la diri jiray dalka loo diri jiray, oo lacagta boonka dalkan qiimahoodu aad hadda hoos ugu dhacay.
Gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka waxa uu ka mid yahay goobaha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan qurbaha. Inkasta oo uu Maraykanku haatan noqday kan ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee uu xanuunkan soo rito una geeriyooda, ayaa haddana waxaa muuqata in Soomaalida gobolkaasi ay aad uga khasaare yar yihiin kuwa Yurub. Maxamuud Mascade, wariyaha VOA-da ee gobolkaasi, waxa uu sheegayaa war ka duwan kuwa ka yimaada Soomaalida Yurub.
Haatan tirada dadka qaba waxay gaaraysaa 200 iyo ku dhowaad 40,000 oo qof, halka dhimashadu ay ku dhowdahay 6000 oo qof. Gobolka Minnesota oo Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin, haatan waxaa la xaqiijiyey in ay cudurkan u dhinteen 18 qof, 742 qofna uu cudurku soo ritay. Ilaa iyo hadda ma jirto qof Soomaali ah oo cudurkan lagu sheegay amaba u dhintay, laakiin dadka Soomaalida qaarkood waxa ay ku sheegayaan in ay jiraan dad badan oo cudurkan la xanuunsanaya, laakiin ka baqanaya in ay tagaan goobaha caafimaadka amaba ay shaaciyaan inay cudurkan qabaan.
In saamaynta koroonaha ay ku yaraato Soomaalida Minneapolis waxaa loo aanaynayaa ama.